Suldaan Aadan Maxamuud Dalsan ayaa maanta la shaaciyey ina uu yahay suldaan ku soo biiray saxada dhaqanka Somaliland. Hadhimo sharafeedkani oo uu qabtay Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare oo ka mida jiifafka ugu faca weyn Somaliland ayaana hadhimo sharafeedkani ku maamuusay suldaanka iyo salaadiin iyo aqoon-yahan tiro badan oo kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare, isagoona ku soo dhoweeyey madasha dhaqanka.
Mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Ilaahay isugu keenay xafladdaa barakaysan ee suldaannimada Aadan Maxamuud Cali Ismaaciil aynu ku bablinayno, aynu haddii Alla yidhaaho ku shaacinayno ayaynu isugu nimi. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo u duceeyey suldaanka ku soo biiray saxada dhaqanka ee maanta lagu shaaciyey goobtani.
Waxaynu marka koowaad aqbalaynaa soo jeedinta Suldaan Aadan. Waynu aqbalaynaa innagoo tix raacaynaa soo jeedinta jiifafka iyo madax dhaqameedka halkan fadhiya. Waxaan i yar ka raacinayaa dee inan Aadan aan aqoon u leeyahay umbaan raacinayaa. Kollay Aadan waxaan leeyahay raggii soo xulay waa ku mahadsantihin.
Ilaahay xilka ka hayana Ilaahay ku asturo, ka ku soo socdana Ilaahay ku asturo. Marka hore madax dhaqameedka halkan maanta reerkan suldaanka shaacinaya, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii iyo muhiimkoodii oo dhan ba halkan jooga. Kuwa maqanna waxaanu leenahay, kolley waxaa la yidhi in yaroo kaftalaan ku darayaaye, geela waxaa la yidhi saddex baa awrka loogu daraa. Awrkaasi waa qurux badan yahay, awrkaasi hooyadii baa caana badnayd, awrkaasi waa taran badan oo waa taran badane. Kolley waxa weeyaan waa reerow Ismaaciil oo Cabdi buu ka soo jeedaa, saddexdaba wuu leeyahay. Annagu waxaanu nahay qaayimalgeeshkii hore oo dee nina reer Xaaji Ibraahim baan ahay, asaguna waa reer Ismaaciil oo Cabdi. Sharaf bay noo tahay maanta haddii suldaan annaga qoladeedii qayimalgeeshkeeda hore ay maanta naloo soo nagu soo socdo, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay.
Waxaan leeyahay suldaanka iyo sulaadiinta kale la fadhiyaba aad iyo aad baan u salaamayaa, waa u ducaynayaa suldaankaana xilkaa maanta waxaan baaranayo in Ilaahay ku garab galo. Reerkana waxaan leeyahay laba arrin baa la kala leeyahay. Reerka suldaanka doorta inay suldaankooda sar u qaadaan bay leeyihin, asaguna dee waajibkiisa iyo sulaadiintiisa suldaannimadiisa inuu sar u qaado ayuu asna leeyahay. Labadaasaynu kala leen. Suldaankeenna innaga waxaa inoo caadiya nimanka la yidhaha Ciise Muuse, ninku markuu dhinto ayaa calacala yidhahda hebel beriguu joogay. Dumarkaa yidhahda berigu marxuumka noolaa, odaygoodu markuu dhinto gabar kastoo ninkeeda la colahay waxay tidhahdaa berigu marxuumka noolaa alla ku qabayey. Ninku markuu nool yahay ayaa maaqeenku leeyahay iyo halkuu jooga la doonaya inaad garab joogsato.
Annagoo sidaanu taariikhda odayaashii aanu ka soo jeednay ka hayno, iyadoo ilmo fuquucayso toddoba yihiin bay caddaawi dhinaca soo geliyeen oo hoosta soo geliyeen. Maantana way noo sii caddaato oo iyadoo haddii aan la yidhaha Aadan Ciisihii kale oo dhan laga tago, Jibriil Cabdullaalu meeshii ka muuqan suldaanka mooyaane, haddii laga tegi waayo ayaa annaga tusmo ahaan miis gaara iyo si sharafoo gaar oo caddaawo ah garabkiisiiyana soo joojiseen.
Runtii waxaan u malaynayaa haddii Ilaha idhahdo la calaama saaro, qolada koowaad ee aan suldaanka u noqonaya waa iyagaan u malaynaya, maadaama aan badan ka tirsanahay, waayo qof walba oo qoladu ka tirsan yahay. Intaa kadib qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga xil baad igu wadaan, ducun baan idinka dalbanaya. Xilkuna ducuu u baahan yahay. Marka hore xil badan baa i saarnaayoo dee odaynimo iyo arrin walba way saarnaa, iminkana xilkun baa sii kordhisan. Xilkuna wax lagu ordo maaha, in badan baan ka meeraysanayey, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xilkaa maanta aynu u igmanayna Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo oo kii waajibkiisa ka soo baxa uu noqdo. Suldaamada kale wuxuu dheeryahay Suldaan Aadan waa nin dhaqankii iyo ganacsigii iyo howlo badan oo au ku suntan yahay suldaan qaban kara weeye.
Aadan Maxamuud Cali oo aynu maanta u dooranayno suldaanka, 30kii sanne u dambeysay, haddaanay malaha iminka dhowr iyo 20kii sanne u dambeysay ilaa 28kii sanne u dambeysay, annagaa jid wada marnay, hanti wada lahayn, meel walba wada joognay. Nin ka gobsan oo ka fiican oo ka daacadsan oo ka diinyaqaasan midna ma jiro. Oo de sidaa ku biicabba Aadan arrimaha deegaanka iyo bulshada dhexdeedana waa nin aada ugu fiican oo marka horeba runtii aada uga shaqayn jiray.
Aadan waxaynu leenahay un Ilaahay dee horta xilkaa weyne lagu gartay, awalba oday baad haydoo intii aad kala waday unbaad sii kala wadaysaa. Marka Aadan waxaan leenahay Ilaaha kuu fudeeyo. Dhaqankii iyo waa hawl dhaqan oo hawshan oo kale siyaasad ma aha. Marka dee odayaasha dhaqankii hawshan ayay khusaysaa, annaguna waa ku garab taaganahay. Dhaqankaasubaa la doonayaa Aadan markuu yimaadana inaanu siyaasadda la gelin.
Salaadiinta oo uu suldaanka guud Maxamuud Axmed Sheekh hogaaminayo iyo jiif caaqilada Axmed Caaqilyare iyo Cumar Diiriye iyo maxaanku dhahdaayey odayaashii oo uu ka mid yahay Muuse Dalab, Muuse Xirsaa Bokor, dhammaanba iyo inteena kale ee maxaanku dhahdaye arrinkan uu soo maray, runta marka loo beedho way soo giraangiriyeenoo si fiican bay u soo dhigeen, waanay ku mahadsan yihiin. Suldaanka uu codsigiisa laynoo keenay oo ah ninka la dhaha Aadan Maxamuud Cali Ismaaciil Aw Cabdi, runtii waa nin u qalma arrinkaa laynoogu keenay una dhigan tahay.
Waxaan leeyahay suldaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca duulka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay Suldaan Maxamuudow, laba munaasibadeed weeyaane. Maanta waa iclaamintii, haddii Ilaahay ka dhigan muddada dambena waxa weeyaan caleemasaarkii. Waxa aan tala iyo tusaaleba caleemasaarka dambe ayaan la sugayaa, laakiin wuxuun baan iminka halkan taalla in aanu ku soo dhoweyno iclaamkaagana aanu aqballo.
Munaasibadan caleemasaarka ama shaacinta Suldaan Aadan Maxamuud Cali ee ummaddan lagu marti qaaday, waxaan u fidinaynaa salaan kashaya laabta ka soo goday, waana ku hambalyaynaynaa suldaanka Aadan Maxamuud Cali inuu u qalmo suldaannimada uu shaacinteeda.
Aadan Maxamuud Cali Dalsan, Dalsan ku magac dheer Aadan Dalsan, ayaa xafladdiisii caleemasaarka insha Allah halkan laga shaacinayaa. Annagana waa la shaacinay, waa ansax, waan soo dhoweynayaa suldaanka. Salaadiinta nin Aadan laynoon aniga hayni markii hore qoladan Ciise Muuse kugu jirin, marka anigu walaal baan yeesho xagga magaca Suldaan Aadankii labaad weeye.
Runtii Aadan waxa weeyaan nin aanu isku soo gaadhnay dhallinyaronimadii oo aanu muddo dheer aqoon fiican isu lahayn oo aanu isku profession nahay oonu isku caafimaadka wada nahay oo muddo dheer howlaha ganacsigana aanu ku wada jirnay oo aqoon badan aanu leeyahay. Runtii Aadan waxa weeyaan qof aad iyo aad iyo aad u qiimo badan marka loo eego arrimaha bini aadmiga lagu qiimeeyo, hadday noqoto dul, hadday noqoto dabeecad, hadday noqoto dadraac, hadday noqoto idaab, hadday noqoto asluub, hadday noqoto aqoon oo uu leeyahay, aqoon diini iyo aqoon maadiya labadaba. Runtii waxaan leeyahay sandalada aynu saarnaa Aadan Maxamuud Cali Ee maanta aynu golahan ka siinaa ee hadhowtana lagu sharaxaa, lagu caleemo saaraa, waa mid martay halkii ay mudnayd ee ay ku habboonayd.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka isagu maanta la shaacinayey, Suldaan Aadan Maxamuud Dalsan, iyo suldaanka labaad ee beelaha dega gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Akhyaarta halkan isugu timi ee ka soo qayb gashay shaacinta Suldaan Aadan Maxamuud Cali, anigoo magaciisa ku hadlaya iyo kaygaba, iyo aad iyo aad baa u mahadsantay. Waxaa weliba xusud mudan in Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare oo xafladdan inoo qabtayna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii alla yidhaahdo, kolley maanta waa shaacin. Shaacintaasna waxa weeye in uu bahda dhaqanka ku soo biiraayo Aadan Maxamuud Cali. Waxaanu leenahay soo dhowow. Halkaa iminka maanta waxba laga sheegi haddii ilaa guddaa la saaraya, guddidaasaa waktiga caleemasaarka soo cayimaysa. Markaa haddii aan la yidhaahdo, waa dee waa laynala wada socodsiinaya. Waan ugu ducaynayaa, waxaan leeyahay intaa ka horraysa iyo dabadeedbana isaga Ilaahay wax khayr qaba, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Xilkaa uu doonayo inuu qaadana Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Isagana Ilaahay ha ka dhigo mid reerka iyo dantiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u anfacana, isagana Ilaahay ha ka yeelo. Alfaatix. Waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka, wuu inoo ducaynayaa.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa bulshadan maanta shaacintan iskugu timid. Waxaan ka bilaabayaa suldaanka guud, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, iyo Suldaan Aadan, jiifafka Axmed Caaqil Yaro oon si gaara ugu mahadnaqayo xafladdana maanta isagu inoo qabtay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ganacsatada, bahdaydii ganacsatada aan ka midka ahay, si gaara ragga Hargeysay Berberayga yimid iyo tiimkan Hargeysay inaga mid u mahadi halkan ka mid yahay. Runtii waxaan u malaynayaa haddii Ilahay idhahdo lay caleema saaro, qolada koowaad ee aan suldaanka u noqonaya waa iyagaan u malaynaya, maadaama aan badan ka tirsanahay, waayo qol walba oo qoladu ka tirsan yahay. Intaa kadib qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga xil baad igu wadaan, ducuun baan idinka dalbanaya. Xilkuna ducuu u baahan yahay. Marka hore xil badan baa i saarnaayoo dee odaynimo iyo arrin walba way saarnaa, iminkana xilkuun baa sii kordhisan. Xilkuna wax lagu ordo maaha, in badan baan ka meeraysanayey, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa aad uga soo qayb gasheen. Waxaanan rajaynayaa inaad igarab istaagi doontaan insha Allahu. Waxaan halkan ugu ducaynayaa odayaashii Ilaah u naxariista halkan laga sheega dhintay, codkarka ahaa ama waxyaalo badan qaban jirin awoowayaasheed. Innaguna waxaan rajaynayaa in Ilaahay naga soo saaro xigmaddii iyo kartidii ay dadka ku wadi jireen, inuu innagana Ilaahay naga soo saaro. Ilaahay cafiya caafimaad baan Ilaahay inoogu baryaa, waalidiinta Ilaah u naxariiso. Dhammaan waan salaamayaa bulshada ka soo qayb gashay xafladda. Qaybta inoo hadhayna waa kaa suldaanku sheegay xilligay noqon doontay, guddidaa sheegi doonta.